Magacayga waxaa la yidhaha Shiine Cali Xirsi. Shacabka waxaa u keenay jacayl dheriga, maxaa ka kulaylka keenay? Shacabkii dawladdu waddooyinka waa ka xiratay, ma mari kartiin baa la yidhi, ma shaqaysan kartiin, ma noolaa kartiin. Dhibaatadaas unbaa ummadda kicisay.
Waxaan leenahay maadaama mootooley aan wakaas mootada waa xaraash waa beecay tahay, meel aadna ma laha, ya waddanka meel geyna ma laha. Qofku waa soo wadnaa isgoos Bakaaraha geynaa, waxaana lahanaa kala wareeg, kala wareegna waa ku qaadnaa, qof kale xagga qaado ma ka bixi karno. Saakay shalay daraad waxaan laga maraa 7 qofood aan laga maraa oo dad eh, ma ka bixi karno maadaama aan mootooleynahnana shaqada anaga abuuranay, dowladda nooma abuuranin. Ya saaxib macaane, waddanka waa inaan ka baxnaa ama tahriiba aadaynaa, mootada waa xaraashaynaa, ama haddii kale shacabka waxa loo qabto.
Muqdisho degan waagii hore waa shaqay jiray 4 sano ka hor, maantana shaqa la'aan nagu dhacday. Dowladda meesha shaqa abuur noogu samayn lahayd, ilihii yaryaraay, raggii walaalaheen naga yaraay mootooyinka wata maanta waddaday mari lahaayeen, mid la dilo, mid la xiro, mid la ciqaabaa laga dhigay. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu maamulkaas si degdega gobolka Banaadir loogu sameeyo dowlad goboleed, si degdega wax looga qabto waddanka. Haddaan laga qabanin, dadweynahay waa isbaran doonaan iyo dowladda. Barasho wanaagsan.
Eeg, waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Saalax Cabdulaahi oo ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aaga xumahay horta masaakiinta maanta la laayey. Teeda labaad, horta waxaan ku baaqayaa nabadgelyo. Dadka mudaaharaadana waxaan leeyahay dhagax tuurka iyo ma garanaysaan foodada masaakiinta kale oo sii dilaysaan inaad daysaan. Hase ahaatee dowladdana waxaan leeyahay inay xal degdeg keentaa.
24 saac jidadku waa xiran yihiin, maamooyinkaa waddooyinka ku dhalaayo, waxa amniga kama jiro. Saas 24 saac askar oo dabashilin aan lahayn, sharci lahayn, sida geelleyda, sida geel nin raacay la keenay ayaa qaryo loo dhiibay. Dadki siday ula macaamilada hataa ma yaqaanaan. Askartaas dowladda ha ka bedesho, iyadaa ka mas-uul, iyadaa labaska u soo gelisay, iyadaa qar ugu dhiibtay. Waxaas waa inay qaadataa mas-uuliyaddeeda.